Leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay-ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha, maxaanku, brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo. Waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo hananayno, nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha, maxaa ku irahdaye, ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaashan karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa, cidday doonto aatay. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka, maxaan ku idhahdaa, cadow kalkaalka ee cadowgeena ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka, maxaan ku idhahdaa, xorriyaddeena iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee, maxaan ku idhahdaa, codka u noqonaya, midka argagixisada iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwa dadkeena waxay dib u noqon, waa waxa aan ka soo horjeedno. Waa waxaan rabnay dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidana waa waxa meesha lagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye, wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska, maxaan ku idhaha, magacaysanaya, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in, maxaan ku idhahdaa, waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax la mid ah. Kuwa mas'uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay, kuwa soo socdana haka maantoobaan. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amrul waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilayna. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey, waa fanulmumkin waxaa la yidhi, the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxa aan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suura. Mahmahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkeyga, mahmahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon, maxaa san, maxaa suuraabaa ka ron. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you for the short period that you give us the knowledge. Thank you.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.